Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin marshaal oo Hindiya oo la yidhaahdo Anil Chopra, waa nin imika already retired weeyaan oo uu ka fadhiistay ciidamada, laakiin waa nin aad iyo aad u caana Hindiya. Maqaal buu soo qoray oo warqad buu qoray oo jariidad Hindiya oo caana ayaa laga soo saaray. Marka ninkaasi muxuu ka hadlayaa? Ninkaasi waa sidii ay yidhaahdeen jaras ayuu garaacay ama siidhi buu garaacay. Wuxuu yidhahdee, "Hooy hooy, waxa inoo soo socda haddaynu Hindi nahay mushkilad aad iyo aad weyn baa inoo soo socotaa." Mushkiladanu ka hadlayaa maxay tahay? Waa kow, wuxuu yidhaahday bishii Sebtembar, 25-kii Sebtembarayna dhaafay, waxaa heshiis galay Sacuudiga iyo Bakistan. Sacuudiga iyo Pakistan, horta Bakistan waa tii Hindi iyo Pakistan waa kii dagaal yaroo khafiifa ka dhexdhaceen oo waa tii ay ku guuleysteen, walilahi alxamd, Bakistan. Laakiin mar kastaba dee cidhiidhiga iyo mashaakilkaasi way ka dhex jireen. Laba, Hindiya iyo Sacuudiga business weyn baa ka dhexeeyey. Marka iyagu waxay Sacuudiga ku kontarooli jireen waxa weeyaan waa businesskaa weyn iyo lacagtaa badan ayaa lagu kontaroolayo oo maxaynu qabsan karnayo, halkaa la maalgelin karaayo, waa dhul weyn, waa dad badan, waa resource badan, dhaqaalo badan oo wadankaa laga soo saari karo. Marka sidaasay ayay labadaa dowladood oo Islaama loo kala kaxeynayay oo muxuu ahaa oo aana laysu dhaweyneyn. Sacuudigana mar kastaba dee caawitaan iyo lacag baa la siin jiray, laakiin faa'iidada laga qaadan jiray laanna waa dowlad weyn oo Bakistan oo 200 iyo ku dhow 50 milyan oo qof. Marka xataa Sacuudiga ama askarnimo ama dad shaqaalo badan oo Bakistaniya ama waxyaabo badan oo laga faa'iidaysto oo dhinacan muxuu ahaa dhinac kastaba ah ayaa ka dhexeeyey. Laakiin Hindi wuxuu kaga kaxaysan jiray businesska ka badan. Tani waa bilyan iyo 400 oo qof ama bilyan iyo 500 oo qof. Marka maxaa 25-ka bishii sagaalaad dhacay? Waxaa dhacay heshiis kale oo nooc kale ah. Heshiiskan kale nooca kale muxuu yahay? Waxa weeyaan heshiis difaaca, heshiis isdifaaca, heshiis muxuu ahaa qalab ciidamo ah oo Bakistan waxa noocyaal gaara oo ku saabsan qalab ciidamada ah ayay samaysaa. Laba, waa dowlad nuclear weapon ah sidii ay tahay Hindiya oo kale. Marka heshiiskaa horta aad iyo aad bay uga baqdeen Hindidu, laakiin baqdinta weyni waxay timaaday marka ayaamahan dhowaad intaanu sanadku dhammaan markay Turkigu uu meesha soo galay. Halkaa walaalayaal waxaan ka arkaynaa innaku sidaynu Turkiga u aragno maaqaan meelaynu ka maqalnay waxay yihiin iyo dadkan kale siday Turkiga u arkaan, caalamkan kale siday u arkaan, waa laba shay oo kala duwan. Qiimaha ay Yurub iyo Maraykan iyo Hindiya arkay Chinaha siday u hayaan, warwar ay ka hayaan Turkiga, iyo inaku u malaynana inay inakay naga tirsan yihiin, ay Masar oo kale yihiin oo.